سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo xalqad cusub oo ka mid ah taxanaheenii aynu ugu talagalnay akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee looga baahan yahay qofka mu'minka ah. Xalqadeennan maanta ah oo noqon doonta xalqadii 20aad, waxaynu kaga hadli doonaa mowduuca ah aliijaabiya. Aliijaabiya macnaheedu waxay noqonaysaa qofku inuu noqdo qof u heelan khayr oo dhan, wixii shar oo dhanna ee xaggiisa ka soo ilanayo, xaggiisa ka soo socda. Marka iijaabi iyo mowduucaas ayaa aynu qaadan doonaa xalqadeennan. Markay culimmadu tacriifinayaan ama ay qeexayaan aliijaabiya, waxa ay ku qeexaan waa darajatun caaliya min alfacaaliyati alfikriya waashucuuriya. Waa darajo sareysa oo uu qofku ku kasbanayo fikir wanaagsan, dareen wanaagsan iyo mid nafsadeed oo uu kaga dhex muuqanayo bulshadiisa, taasoo kaga dhex baxayo dhaqanadii foosha xumaa ee liitay ee bulshada dhexdeeda uu ka heli lahaa. Saa daraaddeed ayaa ay culimmadu ay ku qeexaan oo ay yidhaahdaan waa min ummahaat alfadaa'il, fadaaisha kuwa ugu waaweyn ee hooyooyinkeed noqonaya, allatii yaxtaajaha almuslim, ee u baahan yahay qofka muslimka ah ee waqtigeegan nool. Saa daraaddeed baa yidhahdaan laba shay ayaanay ka maarmin ijaabiyadu, oo noqonaysa alistiqaama, inuu qofkii ahaado qof toosnaan leh, diintii ku toosan, wa fadiilatu facaaliya, wa fadiila alfacaaliya, iyo khayrkii oo uu yahay qofku mid heegan ahoo uu yahay qof u jajaban. Marka labadaasuu isla helo ayaa iijaabiga la yidhaahdaayo, wuxuu noqonaya qof mar walba khayrku u heelan oo khayrkii u dheereynaya. Iijaabiyadu waxaa macnahayga kale lagu tilmaamaa waa xusnu alakhlaaq wa xusnu almucaamala maca annaas, waa akhlaaqda tii wanaagsaneyd iyo mucaamalada tii fiicneyd ee dadka lagula dhaqmay. Labadaasuu qofku uu sameeyo oo uu la yimaado ayaa waxa uu noqonayaa mu'adiyan xaqa Allah wa mu'adiyan xaqa cibaad illah, in uu xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gudo iyo xaqii ay addoomuhu ay ku lahaayeen. Marka labadanoo ku kulma qofkii muslimka ah waxau noqonayaa qof muslim xaqiiqiya oo khayrkiina u heelan una dheeraynaya. Aayaad fara badan ayaa tilmaamaya iijaabigaas oo macnaheega aynu ka dhadhansanana. Aayaadka waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo tilmaamayay addoommaha u dheeraynaya ee musaaraco iyo u degdeg ugu jira khayrka, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: aladiina yunfiquuna fi saraa, waa kuwa bixinaya waxay haystaan markay hodantinimo ku sugan yihiin ee ay ladan yihiin, wadaraa, iyo markay dhibaatadaba ku sugan yihiin, waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhada qarsanaya, waalcaafiina can innaas, dadkana waa iska cafinayaan, wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jecel dadka muxsiniinta ah. Intan oo qofkii laga helo ayaa waxa uu ku noqonayaa muxsin ama uu ku gaadhaya darajadaas ah muxsiniinta ayuu ku biiraya. Marka intaas oo qofku isla helaa waa iijaabi xaggii khayrka oo uu qofku xoogga saaray oo uu soo iishay. Aayad kale, waladiina yaquuluuna rabbana, mu'miniintu waa kuwa buu Ilaahay yidhi odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Ilaahayagiyo, hablana, noo hibeeyo, waxaadna siisaa, min aswaajina, ooryahayaga, wa duriyaatina, iyo ubadkayagaba, qurata acyun, qaar indhuha ay ku qabowsadaan.
Muuminiinta ayaa ku ducaysta buu Ilaahay leeyahy. Wajcalnaa lilmuttaqiin, kuwa Alla ka cabsana waxa nooga yeeshaabay ku ducaystaan, imaama, qaar hormood noo aho, qaa'id iyo mid madax nooga dhig kuwa Alla ka cabsada. Marka aayaddaasna waxay tilmaamaysaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo addoomihii ay weydiisanayaan ugu horeynba ooryihii inay Ilaahay uga dhigo iyo ubadkiiba qaar indhuhu ay ku qabowsadaan, oo labadaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku wanaajiyaa waa indho qabowsi iyo qalbigii oo raaxo iyo degitaan hela. Dadka muuminiinta Ilaahay ka cabsanayana Ilaahay kuwaas qaar hogaana nooga dhig ayaa ay ku ducaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa soo ammaanay dad wan wanaagsan oo khayrka u dheereeyey. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yidhi: min almu'miniin, raggii waxaa ka mid ah mu'miniinta ahaa, rijaalun, rag baa ka mid ah, sadaquu, waxay ka dhabeeyeen oo ay ka run sheegeen, maa caahadu llaha caleyh, wixii Ilaahay ay kula ballameen, wixii Ilaahay ay kula ballameen ayaa ay ka dhabeeyeen oo ay sideedii uga soo baxeen. Fa minhum man qadaa naxba, waxaa ka mid ahaa markaa mu'miniintaas mid ay geeridiiba u timidoo halkaas ku shahiiday. Wa minhum man yantadir, mid kaloo sugayaana waa uu ka mid yahay oo shahaado sugaya. Wamaa badaluu tabdiila, manay bedelin wix Ilaahay subxaana wa tacaala ay kula ballameen ee ay kula mucaahadoodeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xusaya dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay ballanka kula galay inay diintiisa ay kor u qaadayaan oo u shahiidayaan. Marka iijaabigii ayaa aayaddaasina ay tilmaamaysa. Waman axsanu qowlan buu Ilahay yihi, yaa ka hadal wanaagsan, miman dacaa ila Allah, cidda Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedha, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, wa qaala inanii min almuslimiin, ee ku dhawaaqee yidhaahda anuu muslimiinta ayaan ka mid ah. Waa darajooyinka waaweyn ee uu qofku ku kasbanayo ee uu ku helayo Ilaahay subxaana wa tacaala, darajooyinka waaweyn ee laga helo waa iijaabiyaadkiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya, qofkii oo khayrkii u heelan oo naf iyo maalba u bixinaya. Yaa ka odhaah wanaagsan buu Ilaahay leeyahay qofka daaci Ilaahay noqda ee dadka xagga Ilaahay ugu yeedha, ee isagiina ismuu dhigan oo ismuu camalkiisaas uu qabanayo ee ismuu dhigane, isagiibaa hormood u ah, wa camila saalixan, camal wanaagsanna samaynaya, ismuu kibrin oo dadka inuu wax dheer yahay ismuu moodine. Wa qaala inanii min almuslimiin, waxa uu ku qowlayaa uu leeyahay anuu muslimiinta ayaan ka mid ahay. Marka waa waxyaabaha lagu kasbanayo Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyinkiisa waaweyn. Axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee tilmaamaya iijaabiyaadkaas iyo qofkii oo khayrka u heelan oo khayrka mar walba dhinaciisa ah, waxaa ka mid ah xadiiska uu warinayo Abu Juxayfa radia allahu tacaala canh. Waxau leeyahay Abu Juxayfa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa walaaleeyey Salmaan Al-Faarisi, saxaabigii la odhan jiray, iyo Abudardaa. Labada saxaabi ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isku xidhayo, walaaltinimadii islaamka ayaa uu ka dhexaysay. Dabadeed Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu soo booqday Abudardaa gurigiisii. Dabadeedna waxa uu arkay Abudardaa oon gurigii joogin. Islaantiisibuu markaa la kulmay, islaantiiyo mutabadila, iska yar bahdishan oo aan yaro dhalaashanayn ama aan ayaa uu arkay Salmaan. Markaa waxa ku yihi: "Maxaa ku helay ee sankaa dhigay?" Markaa waxay tihi: "Walaalka Abudardaa adduunyo danka ma laha, oo adduunyadii dhinac buu iska dhigay, iyadoo u jeeda anna adduunyada lafteedii baan ka mid ahayo, xagga iyagii baba soo eegayo oo wax baahiya uu ka leeyahayba ma jiro." Abudardaa baa markaa yimid gurigii isagoo Salmaan jooga. Markuu yimid baa cunto uu sameeyey. Dabadeed cuntadii buu soo hordhigo, wuxuu ihi: "Cun, anigu waan soomanahe." Markaa Abudardaa, Abu Salmaan waa uu diiday isna inuu cuno raashinkii, oo wuxuu ihi: "Ilaa aad ila cunto cuni maayo." Soon sunno ayuu soomanayo, soonkiibuu u furay oo uu la cunay walaalkiisaas martida ah ee uu soo hooyday. Sidiiba markaa uu gabalku noogu dhacay. Habeenkii markii la gaadhay buu Abudardaa doonay inuu salaad u kaco. Markaa Abu Salmaan baa waxaa ku yihi: "Seexo, waqtigii la kacay may gaadhin." Haddana kaca buu is yidhi, seexa buu yidhi. Waqtiyadii waqti saxarka ama waqtiyadii salaada subax waxoogaa ka hor buu kacay. Markaasuu yidhi: "Imaka kac haddaba Oo warkiibay wada tukadeen. Marka maqaalada cajiibka ah ee laga soo raro Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu waxaa ka mid ahayd: ina lirabbika calayka xaqan, walinafsika calayka xaqan, waliahlika calayka xaqan, facdi kula dii xaqin xaqa. Waxaan kuu sheegayaa, buu yihi Abudardaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay, ee mid walba xaqiisa si oo cidnaba xuquuqdiisa haduusiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku kolahay Abudardaayo. Dee Salmaan Al-Faarisi baa ii yimid buu yidhi, maqaaladaas ayaa uu igu yidhi. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markaasuu u saxeexay oo waxa uu yihi: sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay. Xadiiskaas waxau tilmaamayaa waxyaabaha iijaabiyaadka ama qofkii khayrkii oo dhan usoo jiidaya inay tahay qof walba xaqii uu ku lahaa oo uu ka soo baxo xaqiisii oo aanu cidna duusaynin. Waa waxyaabaha uu ku helayo qofku qabuulka iyo iijaabiyaadka, in Ilaahay camalkiina uu ka aqbalo, hansarana uu u yeesho camalkii inuu sameeyo. Jaabir ibn Cabdillaah radi allahu tacaala canhu ayaa isaguna xadiis buu rasuulka calayhi salatu wasalaam uu ka warinaya. Waxuu leeyahy rasuulku: raxima allahu rajulan, Ilaahay nin ha u naxariisto, samxan idaa baac, saamaxaad badan markuu wax iibinayo, waida iqtadaa, samxan idaa baac waida ishtaraa waida iqtadaa, mar kastoo wax iibinayo ama mar kastoo wax soo iibsanayo ama markuu amaah bixinayo, saamaxaad badanoo dadkii u dhibrin badan. Marka xadiiskaasina waxa uu tilmaamaya taasina ayna ka mid ahay waxyaabaha uu qofku ku gaadhayo camalada wan wanaagsan. Abi Dar radia allahu tacaala canhu ayaa isaguna waxa uu leeyahay: laa taxqiranna min almacruufi shay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh: macruufka iyo shayga samaha ah weliga ha yaraysanin, walow an talqaa akhaak, walaalkaaba aad kula kulantid, biwajhin dalq, weji furfurnaan, wejigaagoo bashaash noqdo, furfurnaada waa waxyaabaha kuu horseedaya inuu noqdo camalkaagiina mid la aqbalayo. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxuu lahaa: labadii qof ee caloosha wax isugu haya camalkooda hala dibdhigo ayaa uu Ilaahay yidhaahdaa ilaa inta ay ka heshiinayaan. Laakiin haddaad qof kasta aad u saamaxdo, wejigaaguna u furfurnaado, waxa uu dhow yahay camalkaagii in Ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalo. Anas ibnu Malik radi allahu tacaala canhu ayaa waxau leeyahay: laa yuuminu axadukum, rasuulka calayhi salatu wasalaam waxau leeyahay: laa yuuminu axadukum, midkiin imuu rumaynin, iimaankii dhabtahana lagama helin, xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsi, ilaa uu naftiisa ula jeclaanayo, intuu nafta walaalkii ula jeclaanayo wuxuu naftiisa ula jecel yahay. Axaadiista waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga warinayo ee tilmaamaya qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay iijaabiyaadku. Anas bnu Malik radi allahu tacaala canhu ayaa waxau leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau leeyahay: man axaba, qofkii jeclaada, an yabsuda lahu fii risqi, in arsaaqadiisa loo ballaadhiyo. Qof walbaaba uu doonaa in arsaaqada loo ballaadhiyo, wayunsa lahu fii athari, aharkiisa iyo raadkiisa dambe iyo cumrigiisana loo dheereeyo, falyasil raxima, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Marka labadaas oo laysla helo ayaa uu qofku uu ku helayaa arsaaqadii iyo u ballaadhata iyo cumrigii oo u dheeraada. Suhayb ibnu Sinaan radi allahu tacaala canhu ayaa waxau leeyahy, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi: cajama liamri lmu'min, waleela yaab waxa leh qofka mu'minkaa arrinkiisa, ina amrahu kulluhu khayr, arrinkiisa dhammaantihi khayr buu leeyahay, walaysa dalika lixadin ila almu'min, mu'minka un baana arrinkaas keligii iska leh. Labadan sifo ayuu ku dhaqmaayo: in asaabahu shar shakar, haddii ay dhibaato ay ku dhacdo wuu sabraa, haddii uu helo shay khayrana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu ku mahadnaqa. Marka axaadiistaasi waxay tilmaamayaan qabuulka iyo iijaabiyaadku in ay ku xidhan yihiin oo ay leeyihiin camalada wan wanaagsan oo qofku sideeda uga soo baxo. Abu Ayuub radi allahu tacaala canhu ayaa isaguna waxa uu warinaya oo uu leeyahay: laa yaxilu limuslimin, qof muslimna xalaal uma ah, an yahjura akhaahu, in walaalkii ka haajiro oo uu ka tago, fowqa halaath, 3 cisho wax ka badan inay cadho ku kala maqnaadaan ma ah, yaltaqiyaana, iyagoo weliba ka kulmayo oo fayasudu haada wayasudu haada, kana uu dhinaca u jeesanayo, kan kalena dhinaca u jeesanayo.
Waxaa khayr badan buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam kooga uga hor bilaaba salaanta. Waxyaabaha aynu isku waaninayno ay laga rabo qofkii mu'minka ahaa in laga helo waxaa ka mid ah inuu wixii khayr oo dhan u heelanaado, oo marka xagga khayrka dhinaciisa aan laga marin oo uu u degdego. Waa waxyaabaha uu qofku ku gaadhayo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa, camalkiisana qubuulka ugu dhow. Ilahay baynu ka rajaynaynaa inuu camalka oo dhan ee aynu qabanayno inoo fudaydiyo, inagana aqbalo. Xalqadeennan maanta intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa axkam.
سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة.